Waxaan ku biirinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, horta legitimacygu wuxuu ka bilowdaa hay-adaha gelaya doorashada. Iyaga laftigooda horta legitimate ma yihiin? Yes, xisbiye waa kusoo baxeen, laakiin bal dastuuradooda dib ha loo eego, golayaashoodii dhexe, guddoonkooda goormaa ugu dambeysay shirarkii ay qabsan jireen oo shirweynihii guud ee xisbiga? Yaa legitimate haysta? Haddii uu ka dhacay xisbiga legitimacy-gii, maxaa laga yeelayaa oo uusan doorashadii qabsan, doorashana uusan iclaansan? Tan kale, waxaad ku beegteen bahasha July dabaadigeeda. July dabaadigeeda welwelka ugu weyn oo shacabka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan intaba ay qabaan waxay tahay in madax bannaanidiina laftigeeda la durayo oo la leeyahay waxaa lagu talagelsan yahay propaganda inaad u samaysaan xukuumadda hadda joogta oo Madaxweyne Siciid 1da Augosto in uu guulkufaan khudbadiisa inuu ka dhigo in doorashooyinka saddexdii degmana la dhamaystiray, bahashu aanay hor alle iyo daacad ahayn. Iyada laftigeeda dee fulay xantii ma mooga, xantaasna waa laydinku haystaa, waanaba u muuqataa inay sidaa tahay, iyadoo haddii hadda xisbiyada badankooda kalfadhiyadoodii shirweynihii iyo aan qabsan, haddii ma garanaysaa doorashadii la ololeynayo oo la dedejinayo. Tan kale, khaladaadka hadda aanu ka hadalnay oo dhan oo yaalla, iyadoo aydan hubin dadka in ay gacanta ugu jiraan kaararkooda, oo weliba especially dadka vulnerable-ka ah ee IDPs-ka ah ee lagu handadi karo deegaan iyo hunguri iyo ma garanaysaayay wixii qutulyoonkii ay cuni lahaayeen lagu handadi karo. Gobonnimona maaha, wax wanaagsanna maaha. Dadkaas iyadaa haddaydan hoos u eegin farsamo ahaan oo aydan soo saarin sharciyo ad adag oo ka digaya musuq maasuqa ama ganaaxaya, dee wixii waxay iska noqonayaan wixii hore dib loogu celiyey, waxayna ka dhigayaan shakiga dadku uu qabo ayaa iyadana waxaa laga dhigayaa, waxaad ka dhigaysaan wax sax ah oo ma garanaysayay guarantee ah. Talo waxaan ku bixinayaa marka horta, marka u horeysa waxa aad crackdown ku samaynaysaan inuu ahaado musuq maasuqa. Labo, inaad hubisaan legitimacyga axsaabta laftigooda. Goormaa ugu dambeysay kalfadhiyadii? Structurekii sidee yahay? Xisbigii muxuu hays? Xafiisyadiisa see u furan yihiin gobollada iyo ma garanaysaa intii kale oo dhan? Structurekii ha la eego, hoos u eega. Haddii laakiin lagu ururiyo oo la yidhaahdo okay, waxaasoo dhan ma garanaysayay miro berde duuduubkaa lagu laqaa haddii laga dhigo, waxay iska noqonaysaa sida haddaba hibernation ay ugu jireen oo doorashooyinka markay gelayeen xisbiyadu inay iska noqdaan lisinka reer miyiga oo kaleento oo la tebo marka xoola la qalanayo oo keliya oo la yidhaahdo or aaway xisbiyadii, xaggee ku dambeeyeen? Bal hadda xoogaa lacaga ha loo shubo oo ha lasoo jafjafo oo tuul yaroo dowladdu ay isticmaasho iyo xukuumaddu ay isticmaasho inay ahaadaan. Taasna haddee waxayna dhaqda ma aha. Waa dhaqankiini Soomaaliga wixii la oran jiray wax qoor iyo xeraana maaha. Dee waxaynu ka markhaanticeena oo shahaada zuur ka furayna wax aan jirno oo been oo haddana aynu dimuqraadiyad iyo ugu yeerayno iyo xisbiyo iyo wax noocaas kala. Marka ina ka hubiya arrimaha iyaga. Waa jecelnahay Puntland inay qurux badnaato, waa jecelnahay nidaamkan inuu noo shaqeeyo, wixii hore aanu ka gudubno. Maantana arrintaasu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad shaqooyinkiina ku waayeysaan, dee maba ku waayi kartaan, sababtoo ahayd madax bannaan baa tihi. Dhaqaalaha laydinkama cadaadin karo, annagaa idin garab taagan, saaxiibada iyada internationalka idin garab taagan, xisbiga xukuumadda oo waxay idinkaga xiran yihiin. Hadday pressure idin saaraan, annagoo dhan baa joogna. Maanta pressure laydinma saari karo, you are independent. Marka arrinta iyada aan naga hubiya oo idinku ha nagu noqonina inaad garabka iyaga iyo garabkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland garabkooda inaad ka baxdaan haddii Alla.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.